Maanta waxaa la daawacay lacag gaarayso 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Shirkadda Alex Protocol ayaa maanta laga dhacay 8.37 milyan oo dollar ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhahay heshiiska oo Shiinaha meel fiican ayay noo mareysaa. Waxaa la xaqiijiyey in Elon Musk uu tirtiray tweetyada uu ka qoray ee Donald Trump oo ku saabsaneed Jeffrey. Shirkadda BlackRock ayaa 9 maalmood oo isku wada xigta iibsanaysay coinka Ethereum, waxayna ku iibsatay 492 milyan oo dollar ah. Shirkadda Circle oo soo saarto lacagaha stable coinka USDC ayaa hadda sameysay koror 300 oo percentage ah. Donald Trump ayaa sheegay in xiriirka ka wada dhexeeya asiga iyo Elon Musk uu dhammaaday. Shirkadda Coinbase ayaa sameysay xayeysiin oo ku xayeysiinaysa coinka BTC. Dhowr sano ka hor halkii guri wuxuu ku goon jiray 30 xabo oo coinka BTC ah, maantana waxaa shan xabo ayuu ku goonaa oo coinka BTC ah. So mar walba BTC qiimihiisi wuu kordhaa, laakiin dahabka waxa waaye inflation waaye. 10 sano ka hor guriga ku iibsan lahayd, hadda dhowr jibaarkiisi ayaa ku iibsanaysaa. Donald Trump ayaa sheegay in Elon Musk uu si xad dhaaf ah u isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo. Shirkadda MicroStrategy ayaa iibsatay 1% oo supplyga BTC 7da bil oo lasoo dhaafay. Shirkadda Tether ayaa sheegtay inaysan qorsheyneynin in ay sameyso IPO. Bangiga caanka ah oo Jarmanka laga leeyahay Deutsche Bank ayaa raba inuu soo saaro lacag stable coin oo iyaga u gaar ah. Shirkadda The Blockchain Group in BTC ay tahay lacag ka wanaagsan dahabka.